Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn laba guddi oo kala matalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Soomaaliya ayaa xalay waxay kulan culus ku yeesheen magaalada Muqdisho. Lix xubnood ayaa kulankaasi ka qayb galay oo saddex saddex u kala matalaya labada dhinac, balse natiijo lagama gaarin oo kulankaasi waa lagu kala istaagay kadib markii la isku mari waayey qodobada doorashada iyo sidoo kale qodobada dastuurka. Maxay ahaayeen se qodobada ay la soo shir tageen xubnaha ka socday dowladda dhexe Soomaaliya oo uu hogaaminayay Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya? Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo miiska u saaray qodobo lama filaan ah, sharuudo cusubna ku soo daray qodobadii lagu ballamo, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Kadib waxaa dhacay kulan kaloo culus oo dhex maray madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, kaasoo lagu falaqeeyay qodobada laysku mari waaye ku saabsan doorka mucaaradka iyo doorka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Doorashada iyo dastuurka waa budhiga khilaafka iyo sidoo kale budhiga wadahadallada. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud waxuu dalbaday in mucaaradka laga saaro ama madasha laga saaro Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo labadii kulan ee bilowgii dhacay aan ka qayb gelin, laakiin kulankii afraad ee ugu dambeeyey shuruudo cusub iyo carcar siyaasadeed kusoo kordhiyey doodda mucaaradka. Dooqa Cabdiraxmaan iyo dagaalka uu bilaabay iyo sidoo kale doonista Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in la dabro laga saaro madasha samata bixinta ayaan faahfaahi doonaa, iyo warar kala duwan oo sheegaya in Turkiga iyo Qatar madaxweynaha Soomaaliya ay ku riixayaan intaan la gaarin ololaha doorashada inuu xiriirka u jaro dowladda Imaaraadka Carabta. Sababtu maxay tahay? Qodobadaas iyo qodobo kale oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya ayaan muuqaalkan kusoo koobaya. Mar kale kula wanaagsan. Waa 12-ka bisha Agooste sideedaad 2025. Anigu waxaan ahay Maxamed Diini, halkani waa Suldaanka TV. Kusoo dhowaada wararkaas oo togan intaasna ka faahfaahsan. Waxaynu ku bilaabaynaa labada guddi ee ka kooban lixda xubnood oo kala matelayay madasha samata bixinta mucaaradka oo dhowr iyo toban xubnood ah iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda. Guddiga dowladda dhexe Soomaaliya waxaa hogaaminayay Saalax Axmed Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, waxaana ku jiray Xasan Macalin, wasiirka dastuurka iyo cadaaladda, horeyna u ahaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada gogoshan. Waxaa sidoo kale la sheegay inuu qayb ka ahaa wasiirka waxbarashada dowladda dhexe Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Xubnaha guddiga mucaaradka waxaa matalayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale, sida warbixintaan ku helnay, Axmed Ciise Cawad. Saddextaas xubnood ayaa wakiil ka ahaa xubnaha madasha, wallo wararka qaar sheegayaan in xubno kale gadaal uga biireen oo uu ku jira Daahir Maxamuud Geeli. Kulankaas ayaa lagu ballamay bilowgii kulankii dhacay dhowaan in Arbacada oo biri ah 13-ka bisha marka laysku soo laabanayo in la sameeyo ka hor warmurtiyeed, laakiin labada dhinac, labada guddi ay keenaan qorshe cad oo ku saabsan in la isku raacay qodob ama qodobo, si doorashadana looga heshiiyo, dastuurkana looga heshiiyo. Dowladda dhexe Soomaaliya iyo mucaaradkuna kulamadii isdaba joogga ahaa ee socday natiijo on in looga gaaro. Hadba qodobada la isku hayo waa doorashada, see loo qabanaya, yaa qabanaya, goormee la qabanaya iyo qodobo kale oo cutubka dastuurka afaraad uu qayb ka yahay, kaasoo ay yacni ku jiraan qodobada ugu waaweyn ee arrimaha hogaaminta dalka, xisbiyada dalka, xukuumadda dalka iyo hogaaminta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba. Guddigan ayaa la sheegay in kulankaas wax natiija aysan ka soo bixin kadib markii labada dhinac isku mari waayeen guud ahaanba qodobadii ku saabsanaa in laga wada hadlo ee miiska saarnaa, taasoo ka dhigan inuu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, balse isla maanta dib loo ballamay mar kale in la is arkayo maantoo Talaadaad. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu Dareemay culays weyn oo mucaaradku ay ku hayaan ama ay saareen. Sidaasi daraaddeed doodda ku saabsan arrimahan inay bilow u tahay doonista mucaaradka iyo dooqa Villa Soomaaliya. Warar sugan oo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in labada dhinac ay sameeyeen gadood iyo sidoo kale dood aad u xooggan oo faraha laysla galay, taasoo lagu sheegay in wax horumar aan laga gaarin natiijadii laga filo karay. Guddiga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa la sheegay in shuruudo ay ku xireen in la kala qaado qodobada cutubka afaraad dastuurka. Dabcan qodobada ay yihiin qodobo farqa farqo marka loo kala dhigdhigo, qodob walba uu xusaya awoodaha in la kala qaado ayaa la sheegay inay soo jeediyeen, taasoo doodu ahayd mid aada u xooggan. Sidoo kale guddiga madasha samata bixinta mucaarad ayaa iyagana waxaa la sheegay inay miiska u soo saareen ajendayaal iyo aragti aan marnaba suurtagal ahayn. Kulankan ayaa la sheegay in horumar aan laga gaarin, kuna soo dhammaaday natiijo la'aan ugu dambeys oo aan lagu guulaysan, wax horumar aan laga gaarin kuna soo dhammaaday idinka doodiinnu ma ahan mid gara iyo idinku doodiinnu ma ahan mid gara. Intaasi kadib isla magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan kale oo dhex maray xubnaha madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, kaasoo ku saabsanaa qodobada leysku mari waaya in dib loo muraajaceeyo oo mucaaradku is arag ay sameeyaan, doodoodii ay miiska soo saareenna ay la wadaagaan xubnaha hoggaanka madasha samata bixinta oo Shariifku uu hogaaminayo. Warbixinta aan hayno waxay tabinaysaa in kulamo gaargaara ay yeesheen iyaguna xalay, dooduna ay u muuqatay mid ay ku xoojinayaan aragtidooda siyaasadeed iyo sidoo kale afkaarahooda. Kulamada mucaaradka ayaa sidoo kale ahaa kuwo xooggan sida la sheegay, waxaana ajandaha miiska la soo saaray ka mid ahaa in dowladda dhexe Soomaaliya la isku raaco in lagu cadaadiyo, lagu qasbo weliba inay ka laabato dastuurka guud ahaan, dibna loogu laabto qodobadii horey loogu ballamay ee yacni arrimaha ku saabsan ee doorashada iyo sidoo kale sida loo qabanayo iyo hogaaminta dalka. Sida warbixinta aan ku helnay aba wararku ay tibaaxayaan, kulamada mucaaradka dhex maray xalay ayaa lagu ballamay in go'aamada yani la hordhigay guddiga dowladda dhexe Soomaaliya wakiilka ka ah in lagu xoojiyo aragtidooda, in meesha laga saaro doodaha dowladda ee ku saabsan ha la kala qaado qodobada, taasoo ah qodobo marka dhinaca kale la qiimeeyo suurtagal ka dhigaya isbedelo kala duwan inay imaan doonaan. Waa hagaag. Bal markaan aynu eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa inuu dalbanayo madasha samata bixinta inuu ka baxo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sababtu maxay tahay? Madaxweynaha iyo madashan afar kulan ayaa dhex maray. Afarta kulan, kulankii ugu horreeyey marka laga soo tago, labadii kulan ee ku xigay ma ku jirin Cabdiraxmaan Cabdishakuur, laakiin kulanka afaraad ayuu goobjoog ahaa. Is-afgarashada ugu badan ee madasha iyo sidoo kale madaxweynahana waxay dhacday labadii kulana dhexe. Kii bilowgii labadii ku xigay ayay dhacay yacni heshiiska ugu badan oo madaxweynuhu si gaargaar u qaabilay madasha iyadoo Cabdiraxmaan uusan joogin. Sidan xogta ku hayno, dabacsanaan ayay mucaaradku u muujiyeen madaxweynaha. Dabacsanaantaasi waxay sababtay in Cabdiraxmaan iyo doodiisu kulankii ugu dambeeye dhex maray madashii madaxweynaha laga dareemay. Ninka ugu badan ee qodobada u cuskaday culayska dhali kara, xaaladda dalka sida xooggan u falaqeeyey, qaladaadka dowladda bannaanka keenay, runta u sheegay oo indhaha ka saara madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ahayna Cabdishakuur. Culayskaasi wuxuu dhaliyey in mucaaradku guddigii ay u direen dowladda guddoomiye uga dhigaan isaga. Sida la sheegay, madaxweynaha Soomaaliya iyo xubnihii dowladdaba waxay arrintaasi u arkeen horumaradii laga gaaray wadahadallada in dib loo dhigayo, iyo sidoo kale in doodda Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay ka duwan tahay doodihii hore. Dabcan erayo adag oo kulkulul uu adeegsaday, lahjad adagna uu kula hadlay xubnahan, una sheegay Qaladaadka haddaan la qiran oo aan la qaadan, inaan la dhisi karin dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Waa dooqa marka Villa Soomaaliya marka ay leedahay Cabdiraxmaan ha laga saara madasha si aan u heshiino innagu. Marka dhinaca kale la qiimeeyo doodda Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa mid loo qaateena. Madashu waa isku mowqif marka la qiimeeyo hadda, inkastoo awoodaha doorashooyinka iyo sida loo kala gelayo ay ku kala duwan yihiin. Haddana dhinaca kale marka la qiimeeyo doodda ku saabsan in heshiis laga gaaro qodobada la isku hayo, iyadoo qudheedu culays weyn ayaa jira oo mucaaradku ma ahan madashoo kale, in madasha ka mid ayaa ka maqan saaxadda wadahadallada, taasoo aan looga maarmin guud ahaan dib u heshiisiinta wadahadallada. Laakiin waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud haddii xubnahan uu la heshiiyo, doodiisu inay tahay inuu la heshiiyo mucaaradka majoritigiisa, inta ka maqanna uu ka dhigayo in awoodda laga dhimay in la weeraro, in wadahadal lala galo iyo sidoo kale in ka midaba. Doodahaas waa kuwo marka la qiimeeyo waaweyn oo aada u togan weliba. Waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa wadahadallada. Waxaa lagu ballama berrito in dib la isugu soo laaban doono. War murtiyeedka la qorayo iyo luqadda lagu qorayo ayaa ah kuwa ugu adag marka la qiimeeyo la isku hayo. Sidoo kale kulankaas berri ayaa isagana suurtagal ay tahay natiijo inaan laga gaarin. Dabcan qodobadii bilowgii aan natiijo laga gaarin. Maanta kulan kale ayaa lagu wadaa inuu dhex maro labada guddi oo kala matalaya xukuumadda iyo sidoo kale mucaaradka. Labadaasi guddi oo lix xubnood ka kooban ayaana lagu wadaa inay dhiraandhiriyaan gogosha berri. Ma cadda sida hadda xogta ku hayno qaabka iyo qodobada leysku waafaqi doono iyo siday suurtagalka ku tahay, laakiin dhanka kale marka la eego waxaa suurtagala isbedelo kala duwan inay yimaadaan. Wararkaas waa kuwo waaweyn, dib aan ka qiimay doonaa wixii ka soo baxa. Bal markaan aynu eegno dalalka Turkiga iyo Qatar ayaa la soo warinaya inay ku cadaadinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu albaabada ka laabo Imaaraadka Carabta. Qatar iyo Turkiga ayaa la soo warinaya inay kaalin xoogan ku leeyihiin gobollada qaar, sida hadda gobollada Sool iyo Sanaag, inay doonayaan inay fariisimo ka sameeyaan, inay la wareegaan aagaga muhiimka ah iyo sidoo kale ajandayaal kaleba. Taas ayaana ah cadaadiska la saarayo dowladda dhexe Soomaaliya iyo inay samaysay isbeddel sidaan xogta ku helayna hadda. Ma cadda dowladda dhexe Soomaaliya doorkeeda. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa hadda kaalin xoogan ku leh sida la sheegay doorashooyinka Waqooyi Bari, iyagoo taageeraya musharaxiin qaar oo ay u arkaan inay la jaan qaadi karaan rabitaanka iyo sidoo kale rajada xubnahan. Doodaasi waa mid togan marka la eego, waana mid suurtagal ka dhigaysa in dowladda dhexe Soomaaliya intaan doorashada la gelin ay qaadan doonto go'aano qaraar. Ma cadda go'aanadaasi noocay noqon doonaan. Loolanka geeska juqraafiga ahaan iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda ayaa u muuqanaya mid si carcarla ku socda marka la qiimeeyo dalalka iyo sidoo kale dooda ay miiska soo saaraan. Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Boosaaso laga sii daayay markab laga leeyahay Ankara, aba yacni qalab ciidan u waday Ankara, taasoo la sheegay inuu suurtagal ka dhigay culayska la saaray. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waxaana suurtagala isbedelo kala duwan inay yimaadaan marka la eego qodobada iyo dhinacyada muhiimka. Xogahaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo baxa aba soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Akhyaaray, soo dhowaada.